Kulan ka dhacay xalay xarunta safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika ee caasimadda dalkani ee magaalada Pretoria xarunteedu tahay ayaa waxaa lagu shaaciyey in safaaradda shaqadeedii dib ay u bilowday, si kumeel gaarnimona ee howsha usii wadi doonaan qunsulka safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika Maxamed Cali Mire iyo xogayaha koowaad ee safaaradda Cabdinaasir Soomane. Xalfadda oo dad fara badani ay ka soo qayb galeen ayaa safaaradda waxa ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika su'aalo, dhaliilo iyo weliba la talis ah u soo jeediyeen safaaradda Soomaalida, iyagoo dadka qaar ku dhaliilay safaaradda inay ka gaabisay howsheeda, halka qaarka kalena ay ku ammaaneen wakhtiga gaaban ay jirto iyo waxqabadkeeda aada u fara badan. Haddaba qunsulka safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ahna siihayaha xilka safiirka Soomaaliya dalka Koonfur Afrika Maxamed Cali Mire ayaa markii ugu horreysay la hadlay warbaahinta una sheegay in safaaradda shaqadeedii dib u bilowday.
Waxaa dhintay danjirihii Soomaaliya u joogay waddanka South Africa, saaxiibkan oo wada taqaaneen, Sayid Shariif, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa xubin naga mida, asaga laftigiisa cibro inay noo tahay ninkii shal naga joogay oo xubinta naga ah oo maanta naga tegay, inaan dadka laftigooda xasuusino in la iscafiyo oo qofkii ninkaas ay wax isku qabeen uu cafiyo, qofkii dayn ku lahaa inuu noo imaado, qofkii asaga dayn uu ku lahaana uu famiilkiisa ugu diro.
In dad badan ay dhaliisha ay u hayaan taa roggeeda inaan ani ammaan badan u hayo oo dhan kala xagal kale ka eegay, laakiin faahfaahinteeda kuma dheeraan. Waxaan rabaa in la sameeyo qof community liaison officer oo safaaradda iyo bulshada ka dhexeeya, oo haddana magaalo kasta ama gobol kasta uu qof joogo saraaxa loo hadlo. Waxaa xiga, safaaradda laba howl bay leedahay: howl diblomaasiyadeed oo dowladda South Africa iyo Soomaaliya kala dhexaysa, iyo howl mujtamaci Soomaaliyeed ee halkan ku nool ee 60,000 iyo ku dhadhow ah ee degan halkan ee ganacsada ee dhibaatada aan ognahay kulligeen laga soo wada sheekeeyana qaba. Howshaasna u taala. Marka tiimka safaaradda inay iskala qaybiyaan oo qeybna ay ku qaybsamaan arrimaha bulshada oo qeybna ay arrimaha diblomaasiyadda u qaybsamaan. South Africa, magaalada Pretoria, waxaa ku yaala safaaradaha adduunka ugu badan ee labaad marka laga soo tago Washington. Xaqiiq waay. South Africa waxay ku jirtaa golaha ammaanka. South Africa waa guddoomiyaha Midowda Africa. South Africa waxay ku jirtaa ururka dalalka shanta ee dhaqaalahooda soo koraya, BRICS ay ku jirtaa. Waa masrax caalami ah oo siyaasadeed, waa adiga oo Qaramada Midoobay joogta oo kale, oo siyaasadda Soomaaliya meeshan wax badan laga fulin karo.
Waxyaalo badan oo aniga aan soo koobi karnaa ayaa jiro. Waxaas inaan ka shaqaysan mayna ana diblomaasiya saas ahayd Soomaaliya ka need annagaa noo shaqaynaysa. Dowladda maalinta idin imaado budget idin soo maalinta meesha rabta annagaa noo shaqaynaysa. Caruur baa meel noo joogaan, dada arday ardaynimada in loo caddeeya rabaan, Soomaalida in loo caddeeya rabaan, oo waxyaalo badan in laidinka sugaayo. Marka intaas waxaan idinka codsanaya in howlahaas noo fududeysaa. Lacagtaa kunka ran aad wadaan, kuran lacag badan anaga ma heli karno. Kunka aadu nooga badan yahay, naga yar 2000 oo goom noo qaadisan. Gaalkooda noo imaaday, wuxuu noo yidhi 1000 maalin haddii kale 5,000 naga qaadi leeyahay, waa idin naqaanaa.
Cabdixakiin Ibraahim Cawaale, TV-ga Horn Cable, xarunta caasimadda dalka Koonfur Afrika, magaalada Pretoria.